Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya Pushpa 2 960 crore ayuu ka tilaabay muddo 6 maalmood, sidii shabakada ee T2B ee soo daabacay. Sidoo kalena waxay ka dhigan tahay ganacsigii maanta uu sameeyo ama berita xaqiijin doonto inuu gaari doono filimkan 1000 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidoo kale tan waxaa le qeybta af Hindiga xitaa filimkii Pathaan record u yaalo oo ahaa toddobaadka koowaad kan ugu lacagta badanne wuu jibiyey sida hadda muuqata. Marka meel kasta Pushpa recordka yaala wuu jibinaa sida hadda dabcan la wada eegayo. 1500 crorena waa targetka Allu Arjun filimkiisa. Marka Pushpa 2 waa headlineska heesta iyo warar kaloo xiisa badana barnaamijka soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, kusoo dhawaaw, subscribe noo saar. Akhyaarta joogta nagu xiran aada u mahadsantihiin muuqaalka noolaa garaaya iyo falgalka wanaagsan aa muujisiin. Bal Pushpa aan ku bilaawno, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabanaa qeybta af Hindiga. Marka hore wuxuu sameeyey record waali ee sababta wuxuu noqday filim talaadadiisa koowaad ugu lacagta badan oo non holiday, fasax aan la daawan, ee 30 crore ka tilaabay. Talaado 30 crore laga tilaabaya, ka waramaya, weliba maalin shaqa ee tahay Pushpa. Marka macaamiil wuxuu hela loyal ah oo aan ka haray. Mar hadday Hindiga urduflayaashku garab istaagaan, single screenskana cid ku celin karta male. Filimka mass-kana waa ku fiican yahay, multiplexkana waa garab taagan yihiin. Weliba waxaa le filimkan hadda game on waay inuu noqon karo mashruuc ugu horeeyo 700 crore lacagta nadiifka af Hindi kaliya kusoo xareeyo, cid diidi karta malahan. Sidoo kalena wuxuu noqonayaa filimka labaad ee taariikh ahaan 1000 crore lacagta nadiifka kasoo xareeyo gudaha Hindiga oo language. Darajadaas waxay u gaar ahayd Baahubali 2. Film kasta waa gaari waaye. RRR 800 xoogaa keenay, KGF 700 xoogaa, Jawan 600 xoogaa ka tilaaba, 700 asigana ku dhawaaday. Laakiin real moviega oo dhabta ee Baahubali recordkiisa hadda gaaraya waa Pushpa 2. Af Hindi iyo markii laisugu daro oo language kunkiisa crore iswarsi ma lahan. Bal aan soo qaadana marka Pushpa 2 iyo talaadadiisa kuwaad busta uu kiciyey iyo waxyaabaha dabcan laga diiwaangelinaya. Markii aan firino shabakada dabcan Box Office India kale, filimkan waxay leeyihiin talaado kale wuxuu sameeyey record waali ee kadib markii 30 crore ganacsigiisa uu ka tilaabay. 32 crore ayuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Pushpa 2 dhanka trade figureka. Sidoo kale tana talaadadiisa koowaad all India ganacsiga ee wuxuu sameeyey 60 crore gross money ah ama 50 crore lacagta nadiifka ayuu keenay talaadadiisa koowaad ama maalinkiisa lixaad. Worldwide grossna wuxuu keenay filimkan 65 crore. Weli still strong waa trending uu sameynayo dibad iyo dal, maadaama maalinkiisa lixaad 65 crore uu keenay, 50 crore xitaa uusan gaarin. Akhyaare, waxaa laleeyahay markii la fiirsho top Tuesday, markii loo taariikh ahaan maalin talaade ah filimada ugu lacagta badan waa Gadar 2 ugu lacag badan non holiday. Laakiin holiday la daawada, fasax, maalinkaasna waxay ku aadaneysaan ka warqabnay maalinka waxay 15-ka Agosto, xorriyadda Hindiya. 55 crore oo Gadar 2 ka tilaabay. Rikoorkaas marka lama taabtaan waay, lama gaari karo. Laakiin inta kale score uu sameeyey Animal oo 35 crore soo xaray, inuu rikoorkaas gaaray in kale gelinka dambe maanta ayadaa Box Office India noo kala xaqiijin doonto. Laakiin hadda filimkan halkaas ayuu maraa qeybta af Hindiga. Sidoo kaleetana marka la fiirsho Hindi oo kaliya 325 crore iyo filimkan ka tilaabay, waana rikoor kaleeto uu soo kordhiyey. Markii la eego, daawadayaal, ganacsigiisa guud worldwide grossne hadda shabakada T2B waxay soo daabacday 960 crore filimka inuu marayo. 1000 crore waxaan isleeyahay maanta ama beri waaba gaaraa, sababta extraordinary waay. T2B na waxaa lagu yaqaanaa marka hore after look kusoo daabacayaan sawirkaas Allu Arjun after look kusoo daabaceen, 960 crorena kusoo daldaabaceen. Gelinka dambe maanta ayay dabcan lacagta soo daabici doonaa iyadoo English, markaasaan dabcan xog badan ka eegi doonaa. Xitaa T2B waxay leeyihin, daawadayaal, 72 crore ilaa 75 crore worldwide gross soo xareeyay, inkastoo kale shabakadaha dhexaadkana ay dheheen qaarkoodna 65 crore u keenay. Si kastaba ahaata, filimkan hadda waxay leeyihiin dabcan markii la fiirsho 955 crore ilaa 960 crore waa early estimate-ka, laakiin waxaa jira chance 960 crore ku gaari leeyihiin sida posterka kusoo daabaceen. Kolley gelinka dambe maantaan sugan doonaa xogtaas inay fariisiyaan, kadibna ay soo daabacaan sida muuqato akhyaare shareka laga helay, ayadoo hadda 50 crore ah kaga dhimama siduu 1000 crore ku gaari lahaa. Beri ama maanta waxaa waaye Pushpa 2 let's celebrate waxay noqon doontaa inuu filimkan gaaray ee 1000 crore. Dhinaca kale shabakada Sacnilk waxay soo qaateen ay leeyihiin Allu Arjun oo jibiyey rikoorkii u yaal SRK ee filimka Pathaan markay noqoto toddobaadka koowaad af Hindi film lagu daawada lacagta ugu badan soo xareeya. Rikoorkaas Pathaan looma dhowaan karin, just 6 maalmood keliya kaga tilaaba sida shabakadan ay soo daabaceyso. Waxaan la iloobi karin Siddharth Anand SRK markii ay la imaadeen filimkoodii Pathaan, 351 crore lacagta nadiifka ayuu 9 maalmood kusoo xareeyay dabcan toddobaadkiisa koowaad, first week. Pushpa 2na waxaa le hadda 6 maalmood markii loo xisaabiyo ayuuba lacagtaas ku dhoweeyay, saaxiibayaal. Wuxuuna dhamay markuu toddobaadkiisa kuwaad dhamaystirnay 370 crore ayuu keeni doonaa rikoorkii. Marka Pathaan oo dhaxalka u ahaa SRK hadda waxaa jebinaya Allu Arjun, taasna noqon doonta.
Inuu rikoorkaas sameyn doono waa hadda waa wax waali ee sida hadda muuqato. Wuxuu filimka Pushpa 2 sameyn rikoorkii Pathaan, Shah Rukh Khan dhaxalada u yaaleen, Jawan iyo Pathaanba oo Hindi ku waabsanaya, kulligoodba hadda Pushpa la wareegay. Marka Allu Arjun meeshaan iskoorada uu dhigay waqtiga la jebin doono, it takes time, waqtiga qaadanay. Laga yaabo inuu filim kale soo baxo, duufaantiis ay kacdo oo iskooro kasta uu sameynay lama diidi karo. Markaan Allu Arjun next movie qof kastaa sugaya mashruuc uu bilaabi doono. Haddana waxaa la xaqiijiyey in bisha Maars ee sanadka cusub 2025 uu bilaabi doono next movie oo pan India noqon doono, lacag fara badan lagu qarash gareynayo. Waxaana director ka noqonaya Trivikram oo saaxiibkiis ah. Trivikramna filimka ugu dambeeyay ninkan uu sameeyey wuxuu Ala Vaikunthapurramuloo, filimkii familiyaara ahay oo 2020 soo baxay, all time blockbuster. Waa markii uu bilaabay sare u kaca darajadan oo hadda meesha ugu sareysa u gaaray ee uu ku tuurtay. Kadibna haddana wuxuu sameeyey dabcan filimkii Pushpa, haddana Pushpa kale uu ku ceshtay. Marka Trivikram asiga wada shaqeyn doonaa. Trivikram sheekada naga adkeynaya, filimkii ugu dambeeyay Guntur Kaaram suldaanka u sameysay madaxu iska ah waa laga warqabay. Hadda laakiin waxaa la sheeko adagu sameeyay science fiction iyo qayaali iyo balaayo isku jirta. Sidoo kaleetana sida shabakada ee soo daabaceysa kala duwan dhankaasi Telugu, producerka Naga Vamsi wuxuu sheegay ee waa Allu Arjun filimkiisa xigo in shootingka dabcan wax yaroo sawiro iyo testiga la sameyn doono Janaya, laakiin regular shootingka joogtada ah Maars 2025 ayuu bilaaban doonaa. Filimkan waxay u badantay 2026 inuu soo bixi doono. Magaca filimka ilaa hadda lama diiwaan gelin, laakiin waa proper pan India film, pan India sax ah, lacag kasta loo quuri doono, huge scale loo sameynayo, lacagtiisana 500 crore ilaa iyo 700 crore u dhexeyn doonto. Ninkan waaweynku noqdo waxaa waaye waxaan hore kasoo celinayaa, inkastoo laakiin tijaabada ay noqon doonto midii ugu horeysa oo dhab ah uu mari doono, sababta ee Pushpa loo ku socdo ninkan, Pushpa 1, Pushpa 2 haddaa banaanka usoo baxday. Waxaan arki doonaa adiga Trivikram sidaa filimkan u gadin kadib waxay noqon doontaa markaas in banaankaas aa mari doonto, sida Prabhas oo kale noqonaysaa, cid kugu dhegi karta malaha. Dhinaca kale, ninkii Ravi Teja dhankaasi Norway ka dhacay barafka qabowga soo jooga la arka, sawiraha laga soo qaaday. Haddana update waxaa laga baxshay filimkiisa xigo inuu dhankaasi dabcan Norway uu ku duwaa filimka Mass Jaatara lagu magacaabo. Mar dhexdaas wax yaroo teaser laga soo bandhigay waali ah. Hadda odaga filimka shaqadiisa guda galay, qaliinkii gacanta looga sameeyey kasoo kabtay, Yurub uu jooga, gaar ahaan dhankaas iyo North Pole uu aaday Norway si uu shootingka filimkan u ambaqaaday. Filimkan waxaa le hadda meelaha snow locationska, baraf barafka ayaa lagu duubaa Norway, waana filimkiis 75aad hogaamiye uu ka yahay. Waxaana loo bixiyey Mass Jaatara. Sidaan ka warqabno, deegaanka loo yaqaano Troms region oo dhankaasi Norway ayaa shaqada ka socotaa, meel aad u qabow. Sidoo kaleetana filimkan waxaa le saaxiibayaal shirkada lagu magacaaba Sithara Entertainment ayaa maalgelinayso, waxaana dabcan uu kamid yahay filimada sanadka dambe ninkan odaga kusoo laaban doono. Sreeleela waxay ka tahay atirisha koowaad. Sidoo kaleetana waa mid kamid a aflaanta Ravi Teja uu rajeynayo wadada guulaha inuu kusoo laabto, maadaama asiga Sreeleela filimkii Dhamaka markay wada sameeyeen blockbuster waa. Marka odaga sawirkaas laga soo bandhigay barafka soo joogo, shaqadiis ku guda jiro. Dhinaca kale, Prabhas waxaa le awoodiis cid gaarta ma lahan, sababta wuxuu ahaa 2024 waaba gabagabo ninka loogu baaday goobka badiyay macluumaadkiisa markii lasoo qaato atoorayaasha ee barta loo yaqaano ee Google-ka macluumaadka laga raadiyo. Stree 2 iyo filimadaas iyo Kalki iyo xalan ka hadalnay inay ahayn filimada loogu baaday goobka badnaa macluumaad ahaan, laakiin in terms of acting markii la dhaho actorka, Prabhas wuxuu ahaa kan loogu baaday goobka badnaa macluumaad ahaan, sababtoo Salaar iyo Kalki labada film loogu baaday goobka badnaa YouTube-ka macluumaad in aan raadi Facebook macluumaadka Google-ka ay ahaayeen loogu baaday goobka badnaa. Marka labadaba asaa hogaamiye ka ah. Wuxuu noqday marka the most searched actor in Google-ka 2024 asiga noqda Prabhas, wuuna u qalmaa darajadan, sababta ee Salaarna wuxuu soo baxay dabyaaqadii 2023, 2024 usoo gudbay, Kalkiina 2024 uu la imaaday. Waa man of mass ninkan marka oo meel kasta macluumaadkiisa laga baadigoobo, taasaana keenta marka in hadalhayntiisa cirka sare ee gasho, aadna loo baadigoobo. Macluumaadkan iyo barnaamijkeenana qayb ayuu ka yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaara markii aan firino gelinka hore maanta jiro. Dhanka waxaan ujeedaa sidoo kaleetana xiise badan ruucadaaga caanka ee Dharmendra. Waxaa lee maxkamad dhankaasi Delhi ku tara looga wacay barnaamij laisku haysto, project la dhaho Garam Dharam Dhaba ayaa nin ganacsada lagu qiyaamay. Nimana waxay dhaheen dabcan ninkaas waxay dhaheen restaurant ama maqaayado waxaa jira Garam Dharam Dhaba la dhaho, magaca Dharmendra loo bixiyo, guuleysteen, gobollo badan laga furo maqaayadahaas. Lacag keena dhan waa ku maalgelinaynaa. Ninkii lacaga laga qaaday dhowr la gaaraysa, lacagtii laga cunay mudduu dabcan ka daba wareega. Nimankii waxba ma aysan u qabanin. Ugu dambeyntii maxkamad Delhi ku taalo ka dacweeyey. Sidaa darteed waxaa le marka markii baaritaan la sameeyey nimankaas waxaa la ogaaday ogolaansho inay ka haysteen Dharmendra in magaciisa uu isticmaalo. Marka Dharmendra saasaa kiiska maxkamadda lagu soo daray. Odagan sheebka maalmo kahor lagu dabaaldegay sanad guri 87aad.
Hadda waxaa le Delhi maxkamad inuu taga waayo si dabcan dembigaani su-aalo looga weydiiyo. Ninkaasna dabcan ganacsadaha 70 ilaa 80 laga laba nin xariifiina lacag ka qaateen ee maqaayadahaas oo Dharmendra iska leeyahay maalgasho, waxaan ka furanaa gobol heblaayo, lacagta lacag fiican ay keli doontaa. Ninka waxbana lagu akhriya, lacagta markii laga qaatani taleefon cid ka qabato waa suu u baadi goobay u baadi goobay. Kiiskan 2018 soo bilowday. Hadda waxaa le marka 20-ka Februaayo 2025 nimanka maxkamadda laga ballamiyey. Dharmendra meeshaas ma aadi karee, wiilashaas inay tagaan waa Sunny Deol iyo Bobby Deol, ama lacagta iska baxshaan ama aabahood ay difaacaan. Odaga waxaa waa dhiiqaala galshnimana magaciisa wax ku qaateen, nimanuu iska aamine. Waxay dhaheen maqaayadan furaynaa iyo tuuge eh ragaa dadaa lacag laga dhacay. Marka magaca Dharmendra lagu dhacay sida hadda muuqato, wixii kasoo kordhin waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada dabcan gelinka hore jira qeybka markii aan firna, daawadayaal, filimka Daaku Maharaja oo hogaamiye uu ka yahay ninka odagaa Balakrishna, Bobby Deol laadarka iyo Thaman muusigada uu garaacayo, sidoo kaleetana Bobby Kohli uu director ka yahay. Waxaa hadda la sheegay in la tusayo qolyaha dabcan loo yaqaan distributorska cadiradaha qeybiyaan. Blockbuster response yaa soo baxaya. Waxaa la leeyahay marka wad ee comeback ayuu sameyn doonaa ama saameynaan caadi ahayn ayuu la imaan doonaa ninka odagaa lagu magacaabay NBK. NBK na waa la wada sugaya in shaashada lagu arko positive response. Hadda waxaa la leeyahay marka filimada Sankranti soo baxayaan kan ugu hadalhaynta badan noqonaya markii distributorska ee daawadeen qolooyinka qolyaha tiyaatarada. Waxay dhaheen filimkan waa idinka hubnaa, tiyaatarada ugu badan la siiyo. Wuxuuna soo bixi doonaa 12-ka Janaayo, 2 maalmood markuu Game Changer masraxa saaran ayuu soo bixi doonaa. Marka NBK waxaa leeyahay, daawadayaal, hadda hadalhayntu la wareegay sababta ee kalsooni waa in Bobby Kohli isugu waco qolyaha distributorska, filimka uu tusa ee daawadaan, amaanaan, blockbuster response la kulma. Haddii rabtana sheeko camalaad waa ma ogin, laakiin waxaan sugan doonaa sida ay wax noqon doonto hadalhaynta wax kasoo bixi doono. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaa lasoo bandhigay sawirkaas ujeediin Pawan Kalyan iyo Bobby Deol xilli ay tababarku guda jiraan, action dagaal seef ay sameynayaan filimkooda la wada sugaya Hari Hara Veera Mallu. Pawan Kalyan dhawaan uu ku laabsadka shootinga filimkan 28-ka Maars soo baxaa. Fariin boqortooye ah laba qaybood loo kala qaybiyay. Qaybta koowaadna Bobby Deol laadarka ah, Pawan Kalyanna hogaamiyuu ka yahay. Pawanna filimkan hadda waxaa le sanadkan intuusan dhammaan uu dhamaystiraya shaqada laga rab iyo waajibaadka saaran. Dan kadibna waxay noqon doontaa in la daawan doono Maarso sida shaaca laga qaada. Marka Bobby Deol, Pawan Kalyan, labada filimkan waxaa aad isku fara saari doona. Waxay noqon doontaa filim kaloo mass ah oo dagaal culus uu dhexmari doono. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Sawirkaasaan laga soo bandhigay oo baraha bulshada aad trending u sameynaya ama la wareejinayo. Pawan Kalyanna siyaasad si ugu guuleystaba culeys badanaa saaran. Filimka Ustaad Bhagat Singh OG filimka lagu magacaabo iyo Hari Hara Veera Mallu waxaa laga codsaday in dabcan uu dhammaystiro. Haddana gabagaba ku dhowya filimkiisa uu dhammaystiri rabaa. Saddexdaas film markuu dhammaystiro kadib waxaa la sheegay filim kale ma seexan doon ilaa mashaariicaas ay kasoo baxayaan, mustaqbalkoodana uu meel ku hubsan doono. Sababta ninkan firaaqaba ma haysto, wuxuu noqon nin siyaasi noqdo oo doorashooyinka iyo howlahaas iyo arrimaha Telugu karkarinayo. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.